Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Runey Family channelkeeda dhiirgelinta iyo routiinka oo walaashin oo mar labaad inii soo noqota oo inii wado daily routinekeeni. Iyo maanta, walaalayahay aan jeclahay, seetiin mii fiican tihiin? Qof walba waxay u tahay wacan oo wanaagsan, kee galab u tahay galab wacan, kee subax u tahay subax wacan, kee habeen u tahay habeen wacan. Aad baa inii salaamaya. Fiidiyowga hadduu soo gaaro, igu dhiirigeli inaad channelka subscribe ka saarta, inaad like garaysid, asxaabtaada usii share garaysid. Maxay tahay kunkan iyo labadan kun usii dhaafeenba fiidiyowga? Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiidiyowga waqtiga lasoo geliyo, walaalayaal, de meesha ka kaxeeyo, saarada subscribe-ka channelka saaro, like gariya, asxaabta usii share gareeya. Iyo soo dhawaada saaka iyo routinekeena maanta iyo routinekeena halkaas aan uga bilaabanaya. Iyo soo dhawaada. Aadaan ugu faraxsanahay commentigiina oo dhiirigelinta ah oo ducadana aad iyo aadaan ugu farxaa markaan arko commentigiina maalintaa yareysaan oo aad iska ilowdaan oo fiidiyoga daawataan. Waa walwalaa talo asxaabta maxay kugu soo qori waayeen commenti baa. Commentigiina waa sugaa, ma ogtiin? Horta inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Waxaa ujeedaa, waxaa arkaya gabdho badan oo maaragtay reer commenti ah. Inta xaamilooyinka Allaha u fududeeyo, inta uurka leh maaragta Allaha u fududeeyo, inta uurka raadinaysa Ilaahay ha siiya owlaad caafimaad qabta oo qeyrkooda wata, inta haysatana Allaha subxaana watacaala Allaha u barakeeyo, Allaha noo wada barakeeyo owlaada. Walaalahayga owlaad la-aantana Ilaahay owlaad ha ku irsaaqo oo dayibiina oo maaragtay ibna xalaaliina Allah ku irsaaqo. Intaa markii aan ka imaado, video channelka kale waxaan soo geliyey, inaa aragto waa laga yaabaa, inaad arkin waa laga yaabaa. Channelkeena Rumi channel waxaan soo geliyey alaabtii oo nifaaska, alaabtii caadada, alaabtii maaragtay ilmaha dilma, alaabtii maaragtay ee makaanka mindhiciraha dhabarka dhan safeynaysa oo laskaga daba dhacay oo caalam alcarab oo dhan ay saa ugu yacsan yihiin. Waxaas iyaga wax cusub uma aha. Waxa weeyaan weligoodba anaga barida iyo halas iyo dumarka soo lama oran jirin hilib ha loo qalo, maxaan ku rahdaa, boorasha loo kariyo. Iyagu waxyaalo kala yaqaanaan oo maaragtay yacni u fiican hooyada markay dhasho, wax safaynayo oo dhiigga iyo qurunka iyo wasakhda iyo xinjiraha ool kasoo wada saarayo ayay yaqaanaan dadka inta badan ay siiyaan gabdhahooda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo geliyey channelka keliyaa soo geliyey, channelka kale kasoo daawo oo isku daawey walaal gacayso. Aad baad u mahadsantiisa. Arkaysaanba halkaa waxaan koob kusoo dhaqay, waxa bakeeri kusoo dhaqay, waa ujeedaan. Gacmahayga maanta ula tegi waayo mashiinka alaab kaloo dhaqana ku jirto. Marka alaabtaana maadaama meesha ay ii buuxday oo maaragta koobabka iyo shaaxa iyo sharaabka iyo marti ay ku cabeen, waxaan isdhahay dee waa in kuwii kale alaabta laga saaraa makiinka oo lakala xareeyo, haddana kuwaan la geliyo. Marka shaqo kale weeyaan. Waxaa isiri marka gacantaba hadda iskaga dhaq. Waa soo dhaqay, waa soo cararay, jaranjaradaanaan soo xaaqay. Waxaa isleeyahay maadaama guriga aan ka tegayno, aan baxeen oo safar yar aan gelayno gaaban, guriga iska sii hagaajiya isleeyahay, iska sii maaragtay iska sii nadiifi. Marka jaranjaradaasaan xaaqay oo aan dhaqay. Jaranjaradana xaaqida jaranjarada xaaqayo marka aad dareemo aniga wiigii laba mar waa xaaqa, hufurta waa mariya, maalin walba ma mariya, been ma sheegi karo mogtiin. Hufurta wiigii laba mar waa mariya. Adii markii kor lasoo hagaajiyo waa mariya, marna gabdhaha u diraa, waxaa irahdaa haye soo mariya irahdaa, marna anaaba mariyaba, ma garateen? Marka alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkaa noo zaa'idiyo. Haddaa caafimaad qabta wax walba waa qabsan kartaa, wax walba waa samaysan kartaa, wax walba maaragteen yani wax walba waa kuu hoolyar yihiin markii caafimaadka qabtay. Laakiinse markaa xanuunsantahay waxba ma qabsan karti. Waa aragteen soo ma? Alaabtii wixii waa kala xarxareeyay. Halkan waxaa ku haystaa 1 kiilo oo digaaga shafka ah oo aa isleeyahay aad samaysatid. Ani horta ayaamahan, walaalayaala, waa xanuunsanaa, waa la socotiin, qaarkiin waa la socotiin. Xanuuno aana weligii arkin aa isku arkay oo caajis aana weligii arkin aa isku arkay. Caajis keliya lama dhihi karo. Caajiska dee marka aad tahay weeyaa inaa waxba qabata aadan rabin, waxba isa kaa haynin, laakiin waxaa dareemaya xanuun aad dareemaya jirkeyga ku jiro, qandha iska kay qabanayso, lafa xanuun, lafaha i xanuunaya, madaxa zaaid i xanuunaya. Madax xanuunka wataa qabi jiray oo layga soo duray. Hadda muddo 2 sano ah waa ka fiicnaa, mise sanad iyo bar waa ka fiicnaa. Hadda madaxiyo zaaid i xanuunaya, igu kacayo, Allahuma mustacaan. Dhuunta oo i xanuunaysa mararka qaarkood xataa aan candhuufta liqi karin, mararka qaarkoodna ee okay noqonayso. Qanjirada i bararaya, labada qanjiro i bararayaan sida qof oo qama qashir qabo kale ama quman ku kacsan yihiin oo kale. Dadka qumanka qabana aniga mi iyo haddana qanjirada intaan dhuunta oo dhan waa i bararaysa, saa u joog bay i bararaysaa, saa u joogana haddana okay noqonaysaa. Marka gabdho badanaa waxay dhaheen.
Waxaa u malaynaynaa in maaragtay waxyaalahaas aad dareemaysid waxyaalaha thyroidka waaye. Bal ininkan insha Allah iisoo bal qof thyroid qaba ma jira? Maxaa thyroidka lagu dareemaa? Qofka markuu thyroid uu ku dhaco maxaa lagu dareemaa, walaalayaalo? Bal iisoo sheega. Dhakhtar weli muu tegin, fasaxyaa lagu jiraa, ilmihiina guriga joogaan. Annaga dhakhtarkeenana fasaxuu ku maqan yahabaa GP geena waa inaa GP kala tagtaa oo maaragtay xaafadda GP kalaa fadhiya. Marka GP kale ma raba inaan u tago, ama house artist annaga dhahnaa, Ingiriiska GP laga dhahaa. Anaga house artistkeena marka ma raba inaan u tago oo kale, waayo dee systemkaaga, situationkaaga lama socdo. Wixii emergency maaragtay unbaa u taga. Marka inaan kaygii iska sugo waa baan rabaa. Marka insha Allah bal qof thyroid qaba inagu jira iisoo sheega. Ilaa caafimaad ay siisaa. Ujeedaan, waa soo digaagi, waa soo xirxiray, xawaajiyaashiis wixiis waa soo marmarsaday. Waxaa rabaa inaan maalintiiba hal jeex aan karsadaa rabaa. Waxa kale oo aan thyroidka uga shakisanaya waxa waaye cunto lay raadinaya, asxaabta, cunto raadinaya, gaaja iska kee qabanayso, waa wareeraya. Anuu hadda cunto cunay baan dawaqaya, waaba isdaba maraya. Fitamiin waa cunaa, fitamiin la-aan ima hayso, fitamiinada waa cunaa, calcium hadday noqoto, vitamin D hadday noqoto, maxaan ku irahdaa, atusad hadday noqoto, waxaasoo dhan waa cunaa. Ma fahanteen? Fitamiin la-aan inay ahayso ma u malaynayo. Ironka hadday noqoto xataa, cuntooyinka ironka waa cunaa, cagaarka xoogaan u cunaa. Marka ma garan karay dhiigla-aan inay hayso, ma u badinayi. Laakiin qof hadda wax cuno haddana wareerayo, dawaqayo, isdaba marayo, waqtiyaal aan cunto raadin jirin cunto waa raadina hadda. Marka waxaasoo dhan gabdhaha waxay ugu yiraahdeen, marka waxaa u malaynayna walaala thyroid iska soo baar thyroid oo TikTok. Marka si fiicanna uma fahansani. Marka insha Allah bal thyroidkaas iga aniga walaashay way qabtaa, laakiin noocan ma walaashay waxay qabtaa thyroidka ay qabtaa saan ma. Thyroidka laba nooc kale ahadaa le. Noocna waxa waaye nooc dadka cayiliye, ilaa kaas un ha igu ridin yaa rabbi. Noocna waa mid dadka caateeyaa la yiri oo dhiigga iyo sas oo dhuuqa. Aniga walaashay marka waxaa ku dhacay kii dadka caateynaya ku dhacay, oo iyadii oo dhanba wuxuu ka dhigay 20 kiilo. Ilaa ha igu ridin yaa rabbi. Midna waxaa la yidhi miisaankaagu iska kordhinaya, iska kordhinaya, iska kordhinaya. Waa kala daran, waa laba kala daran. Ilaa xanuun hanugu ridin yaa rabbi. Asxaabta, halkan waxaan ku haystaa amar iyo dhammaantiisba. Halkan waxaan ku haystaa waa cilaan iyo color. Wax uu yahay Actionka kasoo gatay. Waa markii labaad oo aan marsanayo. 3 bilood ka hor miyay ahayd mise 2 bilood ka hore Snap baan la wadaagay, waa marsaday. Aad iyo aad buu ii naasibay, timaha igama goynin, timihii quruxu iiga dhigay. Haddii xabad xabad ciraa kaa soo baxda, cirada hadda waa iska soo baxdaa, waa ogtihiin, da kuma soo baxda, waxay kusoo baxdaa ilaa hadda anaga waqti ciro naga soo baxda weli ma aanana gaarin, laakiinse waxay kusoo baxdaa fikirka badan iyo waxay kusoo baxdaa iyo waayaha adduun ayay kusoo baxdaa cirada, saa ogtihiinba. Hadda gabdhihii dhowr 20 jirka ahaa ciraa kasoo wada baxday, xataa iska badaa anaga dee oo 20kii maaragtay mar hore goynaba. Almuhim, waa guduud waaye xinahan Actionkan kasoo gatay. Saddex eera miyaa laga soo siiyey, maaqaani. Qaabkaana loo qasaa, one two three oo kale leeyahay, wax oo aa ku wareereysid maaha. Lambar one aa ka bilaabaysaa, lambar two aa ku xijinay, lambar three aa ku xijinaysaa. Waa isku qasaysaa, waa walaaqaysaa, timahaaga marsanaysaa, muddo 45 daqiiqa u deynaysaa, kabacdina waa kasoo dhaqaysaa. Xataa saacadda u deynaysa ma ku qorna, intaa u deynaysa ma ku qorna. Waxaa u malaynayaa waa unlimited miya waxa la oran jiray, unlimited waxa la oran jiray miya, ma garana. Almuhiim ma ku qorna inta aad u daynaysa. Waa ka raadiyay baakeetka in adig ka hesho waa laga yaaba, laakiin waa ka waayay. Almuhiim, marka waa soo qasanayaa, waxaa soo raadinayaa caagii aan ku qasi lahaa oo aan ku qasto waxyaalaha aan wejiga marsanayo iyo kadibna waa ujeedaa saas usoo qasanaya. Waxaa sameynayaa timaha marinaya, bacaa dhab ku siisanaya, banaankaasaan akhtar townkayga oo banaanka oo gudaha ah iska fariisanaya, waa halkaasoo iigu qalalaya. Ma fahantiin? 45 daqiiqo, 30 ilaa 35 daqiiqo markaa istiraada alele cilaanka waa ku qabtay, gaduud qurux badan, timahaaga oo dhan kalar qurux badan, qurux badan, qurux badan buu kuu siinayaa, asxaabta. Ma fahantiin? Ana timahayga marka khafiif waay, aaday khafiif u yihiin. Waa kaasaa, aada u fiican yahay. Timahana kaama goynaayo, timahana kaama fool xumaynaayo, timaha kaama rifaayo. Gabdhaha waxay ku leeyihin qaar timuhu naga no, kan timahana kaama rifaayo, timahana kaama gogoynayo. Walaalayaal, anaa ina yar, ma fahanteen? Saa ujeedaanba halkan waxaa ku samaysanayaa markaa wax yaroo blueberry aan ku samaysanayaa.
Broccoliga aan soo karkariyey waa soo dalacaya. Marka saa ujeedaan, waxyaalo basal iyo barbarooni iyo aan kusoo shubtay digsiga. Waxaa kusoo shubayaa yaanyo xabuub ama tamaata xabuub aa soo jarjaraan gab kusoo siiye. Kabacdina waxaa sameynayaa qada yaraan karsanaya. Digaagii hadda waa xareeyey, talaagadan ku xareeyay, haddana ma soo bixin kara, maogtiin. Hadda xareeya, haddana isla hadda soo bixi samee, waqti uma bahaayo aan kusii sameeyo. Broccoliga waa iisoo kor, waa kaa nusaan karsanaya, nuska kalena talaagada iska gelinaya. Intaana marka sameysanaya hadii Ilaaha idmo, intaanaaba igu filan aniga keligeeyaa cunaaya, ilmaha hadeertaanay wax cuneen. Marka hadda anaa intaan sameysanayo, waxyara waxaan ku darsaday cuntada ilmaha inaan iska leexiyo oo cunto gooniya samaysto baa rabaa. Waxaa laygu yiri waxyaalahan oo haddaad thyroid wax ka baqaysid, burka, cuntooyinka burka le waa inaad ka fogaataa, waa inaad iska daysaa. Waxaa kaloo isku arkay cuntooyinka burka le markaa cuno maba seexan karaba, inaan matago ma ahane ma seexan karaba. Caloosha oo dhan halka intay soo istaagto baan tacbaan noqonayaa. Calooshaydii waa idibiraysaa, caloosha ima qaadi karto, waa inaan mataga waxa caloosheedii ku jira. Okay, marka cuntooyinka burkale hadda waxaan dareemay inaysa ii rooneen baani caafimaad ahaantayda. Hal xabo toonayna asxaabta kusoo shubtay bis. Intaasaa marka banaankaasaa dhiganaya, jab xabad rootiga oo aan daray ka dhigaya, qalajisanaya oo aan ku cunaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Channelka subscribe-ka iyo saara iyo like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Inta haddaad ku qadaysaan waa fuul cunto ah waaye. Nabadgelyo.